Kulanti wacan daawadayaal, halkana waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Soomaaliya oo duulaanada ku qaadaysa Itoobiya, xiisada badda oo mar kale sii xoogeysatay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku amray ciidamadiisa inay qaadaan hal tilaabo degdega. Haddaba halista culus ee arrintani ka dhalan karta iyo tillaabooyinka dhinacyadan ay qaadeen xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan xilliganna waxaa qayb ka noqonaya guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo loo jeediyey eedayntii ugu cusleed. Haddaba maxay eedeyntani ku salaysan tahay? Muxuuse yahay tillaabooyinka ay qaadeen ee dhinacyadan? Xog ku saabsan halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya howlgallada ka dhacay deegaanada maamulka Galmudug, khasaaraha ka dhashay iyo hal arrin oo laga diiwaan geliya xilligan. Madaxweyne Qorqoor oo isku diyaarinaya qaadidda qorshe cusub ayaana la wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu soo gaara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilownay eena dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tillaabooyin diblomaasiyadeed oo xiriira saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii Itoobiya ay bilaarisay duulaanka ay ku tahay qeybo ka mid ah badda Cas iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyin milatari oo gudaha Soomaaliya ka sameynayaan ciidamada milatariga kasoo jeeda dalka Itoobiya, kuwaas oo ku sugan qeybo badan oo ka mid ah deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo dhowaan jawaab kulul ay kasoo baxday dowladda Itoobiya oo ku aadan in ciidamadooda ay sii joogi doonaan gudaha Soomaaliya. Ayaa haddana waxaa muuqatay inay ku adkeysanayaan arrintan, waxayna garab istaag markaas u sameynayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhinacyada kale asaga la shaqeeya, kuwaas oo jooga deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana muuqatay inta ugu badan dhinacyadan inay qaadiyaan tillaabooyin ay isku garabsanayaan, taasi oo looga hortagaya qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinacyada la shaqeynaya wadaan. Ciidamada Itoobiya in laga saaro gudaha Soomaaliya ayaa horey lagu heshiiyey, balse arrintan waxaa ka dhalatay carqaladeyn xoogan oo qaar ka mid a maamul goboleeda dalka ay sameynayaan, waxayna Itoobiya sii wadaa weli qorshayaashada guracan ee arrintani quseeya, iyadoo dadaalo fara badan ku bixinaysa arrintan. Waxayna dhinacyadan isku diyaarinayaan qaadidda tillaabooyin gaara oo loogu talagalay in markaasi dhinacyadani ay si toosa diiradda u saaraan. Sidoo kalena waxay sheegeen in qorshaha dadaalada arrintan lagu bixinayo ay doonayaan inay kaga fogaadaan waxyaabaha qaarkood, maadaama saameyn aan wanaagsaneyn ay dhinacyadan abuuri karaan. Qaadidda tillaabooyinka loogu talagalay in diiradda la saaro iyo qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan ayaana kusoo beegmaya xilli xasaasiya oo maalinba maalinta ka dambeysa xaaladda isbedelaysa, dhinacyadan ay qaadayaan tillaabooyin gaargaara, kuwaas oo u muuqda saameyn aan wanaagsaneyn inay ka dhalan karto. Qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale tillaabooyinka dhinacyadan ay diiradda saarayaan ayaana waxa uu kusoo beegmayaa xilli xaaladda isbedeshay, dhinacyada ugu badanna ay qorsheynayaan amba qaadidda qorshayaashan iyo sidoo kale fulinta dadaalada loogu talagalay in Itoobiya arrintan ay ku bixiso. Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarinaysa qorshe ay ugu talagashay inay ku guulaysato iyo sidoo kale markaasi fulinta ujeedooyinka loogu talagalay in diiradda la saaro, maadaama waxyaabaha ugu muhiimsan ee xilliga loo baahan yahay dhinacyadan inay fuliyaan ay kusoo beegmayaan xilli xasaasiya oo maalinba maalinta ka dambeysa xaaladda isbedelayso. Itoobiya ayaa horey waxaa looga digay inay faragelinta qaawan ay ku wado Soomaaliya ay joojiso, haddii kale la kulmi doonta carqalad xoogan iyo sidoo kale dhibaatooyin arrintooda ay ka dhaxli karaan, maadaama waxyaabaha ugu muhiimsan ee diiradda la saaraya xilligan ay tahay fulinta markaasi qodobadan iyo sidoo kale ku guulaysiga waxyaabaha la baahan yahay in laga miro dhaliyo, maadaama ujeedooyinka ugu waaweyn ee dhinacyadan ay diiradda saarayaan ay kusoo beegmayaan xilli maalinba maalinta ka dambeysa xaaladda isbedelayso. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa la filaya dhowaan inuu digniin culus u dira golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Ururka Midowda Afrika, kuwaas uu kala hadlayo in ciidamadiisa ay sii joogaan gudaha Soomaaliya. Wuxuu sheegay arrinta laba dhinac in loo kala qaaday, islamarkaana horeba dalkan ay u joogaan ciidamo ka madax bannaan kuwa howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS, kuwaas oo magaca Itoobiya ku howlgalaya, islamarkaana hoostaga wasaaradda difaaca dalkaasi, islamarkaana Soomaaliya waxyaabo badan ay u qabteen. Xilligan tilaabadan in lagu dhiiradan ay tahay mid ceeb iyo fadaaxad weyn ay kala kulmi doonaan, maadaama waxyaabaha ugu muhiimsan ee diiradda la saaraya iyo kuwo loogu talagalay in lagu guulaysto, islamarkaana dhinacyada sidoo kale ay qabaan rajo ballaaran oo ay ugu talagaleen in arrintooda ay kaga mira dhaliyaan. Dadaalada la bixinayo iyo sidoo kale qorshayaasha daaladalada dhinacyadan ay u baahan yihiin inay si wada jir ugu guulaystaan ayaana kusoo beegmaya xilli maalinba maalinta ka dambeysa xaaladda isbedelayso, dhinacyadan ay diyaarinayaan qorshayaal gaara iyo sidoo kale dadaalo ay u baahan yihiin inay ku guulaystaan, maadaama waxyaabaha ugu badan ee xilligan laga shaqanaya arrintan ay ku salaysiin tallaabooyinka la qaadanayo iyo sidoo kale dadaalada dhinacyadan ay sheegeen inay kaga mira dhalinayaan arrintooda ayaana kusoo beegmaya xilli maalinba maalinta ka dambeysa xaaladda isbedelayso, dhinacyadan ay qorsheeyeen inay qaadaan tillaabooyin markaas ay doonayaan arrintan inay kaga fogaadaan. Si kasta maatee, dowladda Soomaaliya lama oga inay ka laaban doonto go-aankeeda ku aadan bixitaanka ciidamada ka tirsan howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS ee dalka Itoobiya ka soo jeeda, kuwaas oo guud ahaanba dalka ay sheegtay in laga sifayn doono, maadaama carqalad xoogan ay ka dhalatay. Markaana haddii aan eegno, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Cabdi Xaashi Cabdullaahi, gudoomiyaha golaha aqalka sare, ayaa loo jeediyey eedeyn culus oo markaasi la xiriirta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi ayaa lagu eedeynayaa in ay markaasi dantooda shakhsiga ah ay ana ka miiranayaan eena midda Ummadda Soomaaliyeed ee loo doortay ayna markaasi noqdeen adeegayaal cid gaara markaas ayagu u shaqeeya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shir jaraad ku qabtay magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay ayaa labada dhinac waxauu markaasi u jeediyey eedayn iyo sidoo kale markaasi in ay jeebka u galeen filada ayna fulinayaan wixii markaasi loo soo yeeriyey iyo rabitaanka gaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoonkii labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa micnihii waxay ka qaadeen baarlamaanka oo sharaftii ayay ka qaadeen awoodiisa markaasi xilgudasho, la xisaabtanka iyo sidoo kale dabagalka iyo markaasi gorjoogtaynta markaasi aana meeshiiba, maadaama ay ka baxeen xilligan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wuxuu intaasi ku daray ana waxaa la qiimo tiray labadii aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxayna guddoonka markaasi ay jeebka u galeen madaxtooyada oo ay ka shaqaynayaan in markaasi ay u ololeeyaan, ayadoo rabitaanka markaasi dadweynaha ay dantooda hayeen ay kasoo horjeesteen. Sidoo kale waxa uu sheegay in xildhibaanada intooda badan ay ka shaqaynayaan danahooda gaarka oo markaasi qaarkood loo markaasi la sameeyey ana ballanqaadyo u muuqda oo markaasi afka keliya u sheegay dhinacyadan in markaasi looga sameynayo. Hadalkan ayaa wuxuu abuuray xasrad xogan, waxaana sidoo kale kacay qaar badan oo ka mid a xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ayagoo durbaba ku dheerinaya inay jeediyaan eedeymo culus oo guddaanka loo jeedinaya, maadaama muddooyinka lasoo dhaafay ay u muuqdeen inayan kuwa afduuban. Dhanka kale, xildhibaanada ayaa waxay carabaabeen in markaasi dadka reer Muqdisho markaasi ana laga ay u muuqdaan kuwa markaasi dusha laga haysto oo waqtiga markaasi laga lumiyey, waxayna micno sheegeen markaasi in qabiilka markaan la isku dirayo iyo waxyaabaha kale ay yihiin kuwa markaasi shakhsiyaad dowladda ka tirsan ay dabada ka riixayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa banaanka keenay xogo sira oo ku gadaaman waxyaabaha ka socda dhex socda labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale ay sheegeen qaar ka mid a xildhibaanada inayin kuwa markaasi u afduuban siyaasad ahaan filada, islamarkaana haddii ay qaadaan ku dhawaaqida tillaabooyinkan iyo qorshayaal kale ay la kulmi doonaan carqalad xoogan iyo dhibaato markaasi dhinacyadan ka haysata meelo fara badan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo loo baahan yahay in markaasi laga fiirsado, haddii kale ay noqon karaan xadgudub weyn oo dhinacyada dhexdooda saameyn aan wanaagsaneen ku yeelan kara. Dadaalada la bixinayo iyo qorshayaasha sida gaarka ay dhinacyadan diiradda u saarayaan ayaana kusoo beegmaya xilli maalinba maalinta ka dambeysa xaaladdu isbedelayso, dadaalada qorshaha dhinacyadan ay wadaanna ay u muuqdaan kuwo ay tahay saameyn aan wanaagsaneyn in xilliganba ay ka dhalan karto. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen channelkeena Hogaanka Wararka waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaag. Mahadsanidin.